Marmarka qaar ma isku aragtaa adigoo iska jooga oo telefoonkaadana meel khaasa uu yaalo in haddii shanqar yar ay yeerto ama dhawaaq yar aad maqasho, aad u malayso in telefoonkaada isla markii uu notificationkii soo dhacay, oo aad u malayso in adiga lagu soo wacay ama adiga ay fariin kuu soo dhacday? Cudurkaasi waxaa la yidhaahdaa phantom vibration syndrome. 90%na dadka adduunyada ku nool ayuu saameeyaa, wuxuuna calaamad u yahay sida taleefonkaada uu jirkaada iyo noloshaada uga mid noqday, ilaa shanqarta yar ee yeerta aad u malayso inay adiga wax kuu soo dhaceen. Maantay wuxuu si kooban muuqaalkeena ku saabsanaan doonaa mowduuc aad iyo aada u muhiima oo aan jeclaan lahaa intaad daawanaysid inaad maskaxdaada siisid, waana balwadda ama daroogada social mediaha. In social mediahii qofka ay daroogo ku noqoto ama ay balwad u noqoto ama ay la qabsato. Ingiriisi ahaana waxaa lagu yiraahdaa social media addiction. Qofka inuu addict gareeyo, inuu ka fuqi waayo, inuu balwad ka dhigto, in sidii daroogada camal ay u qabato social mediaha. Sida aan la soconno dhammaanteen, si gaar ahaaneed dadka dhalinyarada ah, waxay aada iyo aada u isticmaalaan shabakadaha ama baraha ay bulshadu ku xiriirto. Saa daraaddeed waxyaabaha la isticmaalayo inta badan waxay target gareeyaan maskaxdeenna, waxayna borogaraamiyaan maskaxdeenna. Waxaa la yidhaahdaa shirkadaha social mediaha apps-ka noo keena, sida Facebook, Instagram iyo TikTok oo kale, waxa ay ku dadaalaan, waxa ay ijaartaan injineero kusoo takhasusay sidii appkan looga dhigi lahaa wax addictive ah, wax qofka maaragta uu qabatimo, wax uu qabatimo oo daroogo camal uu qabatimo sidii looga dhigi lahaa. Waxaa leeyahay marka injineeradaasi shaqadooda iyo takhasuskooda waxaa weeyaan attentionka qofka iyo maskaxdiisa inay ayaga hagaan oo ay ayaga borogaraamiyaan. Markii attentionka qofka ay soo jiitaan, macnaheeda waxaa weeyaan in appkooda si fiican loogu gato, si fiican loo isticmaalo, si loogu mashquulo, si waqti badan loogu bixiyo, inay ku dadaalaan in brogaraamkan uu noqdo brograam addictive ah oo maskaxdu ay la qabsanayso. Saa daraadeed injineeradaas magacooda waxaa la yiraahdaa attention engineers. Waa injineero loogu talagalay attentionkaada sidii ay u hagi lahaayeen. Haddaba waxaa isweydiin mudan, marka hore inta aanan ka hadlin social mediaha qabatinka dadku ay qabatimaan, waxaa muhiima inaan ka hadalno ereyga qabatin. Maxaa la dhahaa ama addiction? Af Carabigana waxaa lagu yiraahdaa al idmaan. Haddaba ereyga qabatin tacriifkiisa ugu kooban ee ugu dhow waxaa weeyaan dhaqan ama ficil qofku uu u sameynayo si joogto ah oo uusan iska celin karin oo uusan iska xakameyn karin, asagoo og waxana inay dhibaato u leeyihiin, ha noqoto dhibaato jir ahaaneed, dhibaato maskax ahaaneed, dhibaato xoolo ahaaneed iyo dhibaato waqti ahaaneed. Tusaale ahaan, dadka drugska iyo daroogada isticmaala iyo muqaadaraadka way ogyihiin waxaan in dhaqaalahooda uu hoos u dhigayo, caafimaadkoodan uu hoos dhigayo, haddana way sameynayaan. Sababta waxaa weeyaan way qabatimeen. Saa daraaddeed qofkii markii social media isticmaalkiisa uu qabatimo oo uu joogteeyo, asagoo og inay waqtigiisii ka qaadanayso, in lacagtiisii ay ka qaadanayso, in maskaxdiisii ay ka dhibaateynayso, haddana weli waqti tiro badan sii siinaya, waxaa la leeyahay qofkaasi waxa uu qabatimay social media ayuu qabatimay. Waxaa la leeyahay qofku marka uu shay qabatimo oo uu shaygii ku celceliyo asagoo ku qasban oo aan iska celin karin, maskaxdiisu waxa ay soo daynaysaa dheecaan la yiraahdo dopamine. Dopamine waxay dhahaan waa dheecaan qofku wuxuu siinayaa xasilooni iyo farxad aan dheerayn oo waqtiyeysan. Qofkii marka wuxuu ku qasbanaanayaa shayga uu qabatimay marka uu helo. Marka hore hadduu waayo wuu raadiyaa, wuu ku xanuunsadaa, madaxa ku xanuuna, laakiin marka uu helo shayga uu qabatimay, wuxuu dareemayaa inuu raaxo ayuu dareemayaa, wuxuu dareemayaa farxad ayuu dareemayaa, wuxuu dareemayaa wuxuu u baahnaa inuu helay. Saa daraaddeed marka qofka social media uu qabatimo, u fiirso dhalinyarada telefoonka intuu ka maqan yahay tawatur. Dhalinyarada qaarkood telefoonka intuu ka maqan yahay way wareeraan, waa isku darsamaa, waqtigaa cariiri kusoo noqda, laakiin markay telefoonka helaan way iskala fidiyaan, farxad ayay dareemaan. Saa darteed markuu xoogaa joogo dopaminetii way waqtiyeysan tahay, ma sii jirayso, way dhammaanaysaa. Hadday dhammaato haddana qofkii muxuu ku qasban yahay? Inuu social mediahii u cararo si uu u helo Raaxadii yareyd ay ka maqneed. Saa daraaddeed dadka daroogada isticmaalo, fiiri, intay daroogada isticmaalayaan waxay ku jiraan mood farxadeed, waa aad iyo aad, waxay dareemayaan inay relaxed yihiin, waxay dareemayaan inay faraxsan yihiin. Laakiin markay ka dhammaato ama jirkooda ay ka baxdo, waxay dareemayaan madax xanuun iyo madax wareer iyo indha xanuun iyo inay u baahan yihiin waxay shalay ku raaxaysanayaan inay dib u raadiyaan, oo ah daroogadii. Saa daraaddeed qofkii waa qasban yahay. Marka social media dad sidaa ku ayaa jira oo aan iska xakameyn karin, oo wax yar markay dareemaanba asagii u cararaya, sawiro iyo muuqaalo midba midka kale ka daranya soo dhigaya, si ay u helaan xoogaa yarkaas nafiska ah si ay u helaan. Laakiin arintaasi waxay saameynaysaa maskaxdaada ayay saameynaysaa, oo howlo badan oo maskaxdaada ay qabanaysay hoos ayaa loo dhigayaa. Qofkii waxaa yaraanayso activitieskiisii, waxaa yaraanayso fikirkiisii, waxaa yaraanayso inuu cashiradii qabto, waxaa yaraanayso inuu buuggii aqriyo. Marka uu howlo kale maskaxdii ku mashquuliyo, maskaxdii waxay kaa horkeenaysaa madax xanuun. Waxay u baahan tahay oo keliya wixii yaraa oo ay raaxada ku dareemaysay. Taas macnaheeda waxaa weeyaan social mediaha asaga ayaa markaa ku wata, oo markasta dhankiisa ayaad u cararaysaa. Waana sidii loo sameeyeyba. Sababtii loo sameeyeyba waxay ahayd in attentionkaada iyo maskaxdaadaba appkan uu la wareego, oo waqtiga ugu tiro badan iyo maskaxdaada timeka ugu tirada badanba aa ku bixisid. Injineero ayay shaqadooda tahay oo mushaar ku qaata sidii maskaxdaada looga dhigi lahaa inay ku calliqanto, inay ku dhegto, inay ku xiranto appkan. Sidoo kale waxay leeyihiin qofka markuu dhallinyarada yahay, si gaar ahaaneed 18 sano ilaa 24 sano markuu u dhexeeyo, maskaxdeena qeybta go-aanka qaadata ee halkan ku taala ee la yidhahdo prefrontal cortex weli si fiican umay korin, si fiican umaysan dhammaystirmin. Marxalada qaangaarkana waxaa leeyahay waa marxalad stress ah iyo buuq ah. Sida normalka ah waxaa la rabay qofka markuu stress iyo pressure iyo cadaadis uu dareemo inuu la falgalo, inuu ku dadaalo siduu ku xalin lahaa. Laakiin dhallinyaradana maxay sameynayaan? Marka stresska iyo buuqa iyo walwalka uu ku bato, waxay u cararayaan social media ayay u cararayaan. Waqti tiro badan ayay telefoonka ku bixinayaan. Sababta waxaa weeyaan social media ayaa qabatimay. Markay helaan teleefoonkii oo waxyaabaha ay guda galaan, waxay dareemayaan inay xoogaa yar nafiseen, inay xoogaa yar nasteen ayay dareemayaan. Saa daraaddeed ayay cidlada u jecel yihiin iyo meelaha mugdiga ah. Ma jecla hadallada tirada badan ee waalidiintu ay dhahayaan, waanada iyo macalimiinta siday ula hadlayaan kama helaan, because intaasoo dhan waxay ku dareemayaan pressure iyo stress iyo culeys ayay ku dareemayaan. Waxay ka helaan inay keligood la gooni noqdaan shabakadaha tirada badan ee social media. Laakiin midaasi waxay saameynaysaa maskaxdaada, oo hadhow problem kasta ama caqabad kasta oo kusoo food saarta ma xalinay, sida waa ka cararaysaa social mediaha. Nasiinada iyo nafiska iyo raaxada aa ku dareemaysidna wax joogta a maahane, waa wax dhammaanaya. Soo ma arkina dad badan oo social mediaha soo gelaya oo isku daya inay ku nafisaan? Live ayay soo galaan, barnaamijyo ayay soo dhigaan, sawiro kala daran ay soo dhigaan. Dadka waxay raadinooyiin social mediaha ayay waxay ka dhex raadinooyin bal in xoogaa yar niyadooda u degto, in xoogaa yar ay ku nafisaan. Laakiin meel qaldan ayay wax ka raadiyeen. Sidaa uga dhammaan mayo xanuunkii nafsiga ahaa ee hayay. Waxay u baahan yihiin inay daawo rasmi ah raadiyaan. Marmarka qaar dhallinyaradeennu marka ay wax aqrinayaan jaamacadaha iyo iskuullada markay aqrinayaan, oo maalan buugaag waaweyn ah oo references ah loo keeno, sida buuggan oo kale oo maadada surgeryga iyo qaliinka lagu barto, oo asaga naftirkiisu ay laba xaba dhan tahay, loogana baahan yahay ardaygii reference ahaan inuu buuggan u diyaariyo. Markuu ardayga is yiraahdo buuggii akhrintiisii bilow oo diyaari, markuu is yiraahdo madaxa ayaa xanuunaya, maskaxdu waxay u diraysaa inuu moobeelkii islamarkiiba soo dafo. Saa darteed ayuu buuggii isku laabayaa, moobeelkii ayuuna soo qabsanayaa. Haddaba muuqaalkan kuma soo koobi karo saameynta tirada badan ee social media uu maskaxdeena ku leeyahay. Waxaan kasoo qaatay hal qeyb oo keliya, oo ah qofkii markii social media uu qabatimo ee uu ku qasbanaado inuu saacado tiro badan ku bixiyo, oo ay balwad u noqoto oo ay daroogo u noqoto, saameynta ay ku yeelanayso iyo noloshiisii dambe xataa waxay soo baxaysaa habaan. Saa darteed ayaa wuxuu u baahan yahay qofkaasi, hadduu yahay dadka qabatimay, inuu isku dayo inuu rehabilitation sameeyo, inuu iska gaaro hadda inta uu dhow yahay, in taleefankiisu asaga uu xukumine taleefankaada adiga aa xukuntid.
Marmarka qaar ma isku aragtaa adigoo iska jooga oo telefoonkaadana meel khaasa uu yaalo in haddii shanqar yar ay yeerto ama dhawaaq yar aad maqasho, aad u malayso in telefoonkaada isla markii uu notificationkii soo dhacay, oo aad u malayso in adiga lagu soo wacay ama adiga ay fariin kuu soo dhacday? Cudurkaasi waxaa la yidhaahdaa phantom vibration syndrome. 90%na dadka adduunyada ku nool ayuu saameeyaa, wuxuuna calaamad u yahay sida taleefonkaada uu jirkaada iyo noloshaada uga mid noqday, ilaa shanqarta yar ee yeerta aada u malayso inay adiga wax kuu soo dhaceen. Muuqaalkeena si kooban waxaan ugu talagalnay inaan ku sheegno culayska ay leedahay in social media dhallinyaradeenu ay qabatimaan, in saacadooyin 4-5 saacadood oo dhallinyaradu ay ku mashquulaan. Muuqaalo kale ayaan uga hadli doonaa specifically, si gaar ahaaneed, saameynta social media uu ku leeyahay maskaxdeena. Mid ka mida maanta ayaan qaadanay oo ah qofka in social media markuu qabatimo, howlihii kale maskaxda loogu talagalay ee xasuustii, xifdigii, fikirkii, mushkiladaha oo la xaliyo ah ay hoos u dhigayso, qofkana uu isku dayayo inuu u cararo raaxada yarta ah ama sacaadadaas iyo nafiskaas yarka ah ee uu dareemayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa saaxiibadeeda qiimaha badan. Qaybta hoose ee commentiska nagula wadaag haddii aad iska dareentay ama aad isku aragtay qaar ka mida waxyaabihii aan hadda kasoo hadalnay. Mar kastana waan ku celinayaa, teleefoonkaada waxaad isku daydaa inaad adiga maamusho ee uusan asaga ku maamulin, inuusan asaga ku hagin, inuusan kuu noqonin meelaad usoo cararto oo aad mushkiladaha uga dhuumato, laakiin inuu kuu noqdo aalad iyo wasiilad waxyaabo badan oo ku jira oo wanaagsanna way jiraane inaad ka faa'iidaysatid. Aad iyo aad idiin salaamaya, aadna waa idiin jeclahay. Salaamu calaykum waraxmat.